Cadow ka gacan daran inay dishay oo mufsidiin ah. Kuwii ku dhaawacmayna waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, kuwii meeshaas ku geeriyoodana waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannatul firdaws uu geliyo. Gacanka xaq daran oo daalimada ah oo mufsidada oo arrada Ilaahay subxaana wa tacaala fasahaadinayso gacantaas ayada ah. Taas waxaan leeyahay waa dhinacii tacsiyiinta ahaa. Waan ka xunnahay haddaan nahay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan ugu xunnahay, waa shacabkeennii oo si qaldan loo baabi'inayo, si qaldan loo dilaayo, si qaldan loo barakicinayo. Aadaan uga xunnahay, waa jirkeenna qaybo ka mid ah shacabkeenna meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Taas waa tacsiyiin anoo ku hadlayo codka ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Anoo codkooda ku hadlayo aadaan ugu tacsiyeynaa, waana ka xunnahay dhibkaas gaara shacabkeennii, dhibka gaara aadaan uga xunnahay. Hooyada meeshaas lagu dilay, gabadha walaasheen meeshaas lagu dilay, wiilka walaalkeen meeshaas lagu dilay, aadaan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysa Leyda waxa ka dhacay, wax imtixaam ah oo mucjizo ah oo halaag ah ayaa meeshaas ka dhacay. Waxaad dareemi kartiin hooyo iyo canugeeda in la isku kor dilay. Hooyo iyo canugeeda ma ciidamada Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen? Waa maya. Ma ka mid ahaayeen madaxda Soomaaliyeed? May ka mid ahaayeen oo raadinayaan? Maya. Waxay ka mid ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo si qaldan dhiigooda u banaysanaya kooxda Ugus ayay ahayd. Waan ka xunnahay hooyadaas dhibka loo geysta ama naftaas laga qaaday, aadaan uga xunnahay. Wiilkii yaraa oo da'di yaraa oo meeshaas markuu aabihiis lagu dilay, aabbo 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 asagoo dhahaayo, askari ka mid ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hay'adda NISA, inuu uu derbiga ka booday, uu wiilkaas soo badbaadiyey, askarigiina meeshaas uu ku dhaawacmay. Askariga waxaan leeyahay dhiiggaa waxaa u hurtay shacabka Soomaaliyeed saa u badbaadinaysid. Mid kale ayaa ummadda Soomaaliyeed baabi'iska ee uu baabi'inaya ka badbaadisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay askarigaas isaga ah Ilaahay inuu boogadhayo, dhiiggaagana meel cidlo muu ku daadanin, meel fiican oo meeshii la rabay inuu dhiiggaaga ku daataa ku daadisay. Aadaan ugu faraxsannahay in ummadda la badbaadiyo. Waxaa u mahadcelinayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed. Aan u mahadcelinayaa dagaalkii ballaarnaa ay la galeen kooxda Ugus meeshaas naftooda ku halaagayeen inay ka badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. See u soo afjareen, aadaan ugu mahadcelinayaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Soomaaliyeed. Waxaana hogaaminayay, aan u mahadcelinayaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo u taagnaa waqtigii xabadda dhacday ilaa uu soo afjaro waqtigii salaada subaxa ilaa uu soo afjaro. Aadaan u mahadcelinaya taliyaha. Waxaa taliyaha u tahay waa dadka ummadda Soomaaliya inaa badbaadisid, ummadda Soomaaliya dhiigooda ina si qaldan loo daadina aa u taagan tahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed u taagan tahay. Waan kugu mahadcelinaynaa saa u badbaadiso ummadda Soomaaliyeed, adigoo shacabkii iyo dowladdii iyo ciidankaaga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka adoo la kaashanaysid. Taas ayadaa markaan ka gudbo, wasiirka amniga ee dowladda federaaliga Soomaaliya asagana suu u taagnaa inuu meeshaas uu ka soo afjaro kooxda Ugus, shacabka Soomaaliyeed uu badbaadiyo, waqtiga salaada subax uu shirka jaraa'id qabtay. Wasiirka aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa wasiir u tahay ummaddaas inaa badbaadisid, waana kugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan kala ka hadlo ummadda Soomaaliyeed inaa maanta arkaysiin shacabkii in la baabi'inayo, in ay nimankaas intay soo raaceen xeebtii Liido dadkii shacabka ah oo jimco ay tahay soo tukadeen salaada jimco, oo gurigooda si nabadgelyo ay kugu soo baxeen oo salaada casri ay soo tukadeen, nin walba uu soo fadhiistay xeebtii inuu dalxiiso si amni ah, istiqraar iyo dowladnimo uu ku noolaado. Waa ujeediin kooxda Uguska ah inay si qaldan ay ku soo weerareen meeshaas ayada ah. Wasiir meeshaas ma fadhinin, xildhibaan ma fadhinin, ma fadhinin nin taliye ciidanka ah dowladda Soomaaliya. Waxaa fadhiya shacabkii Soomaaliyeed oo soo dalxiis tagay ayaa meeshaas fadhiyeen. Shacabow, waxa la baabi'inaya waa idinka, waxa la beegsanaya waa idinka, waxa jiritaankiina la diidan yahay waa idinka, waxa noloshiina la diidan yahay waa idinka. Inaa la dagaalantiin kooxdaas Ugus oo jiritaankeena diidan oo fikirka qaldan oo khawaariijta ah dalkeena lagu soo maarata lagu soo duulay, inaa aan kula dagaalano annaga iyo idinkaba aan la dagaalano ayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u dardaarmayaa. Waxaan dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed oo dowlad goboleedka Jubbaland ku nool, ku quusta kooxda Ugus waxay ka dhigeen Liido ama Beach View ay ka dhigeen. Ka quusta, ma aha niman ehel laga dhigto, niman la soo dhawaysta ma aha Ugus, waa niman in la iska celiyo, weli madaxa in lagu dhufto waxaan ahayn Ugus asxaan kale ma laho. Ummadda Soomaaliyeed reer Jubbaland waxaan leeyahay feejigsanaada cadowgaas Kuwa Muqdisho, shacabka Muqdisho ku nool iyo shacabka Kismaayo ku nool isku sii u dilayaan, namana kala jeclo. Waxaan leeyahay digtoono aan ka qabno kooxda Ugus. Qofkaa ka shakasiina ama aa u shakasiin kooxdaas, hay'adaha nabad sugidda meel walba ay joogaan usoo sheega. Hadduu dambiile yahayna dembigiisii ha lagu qaado, hadduu dambiile yahayna xorriyaddiisi dib uu u helayaa. Nimanka ayaga ah isku si aan ula dirirno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo culummada Soomaaliyeed. Culumooy, nimanka ummadda ay baabi'iyeen, waxaana ka aaminsantihiin inay khawaarij yihiin nimanka ayaga ah. Ummaddana uma caddaynaysiin. Ummadda u caddeeya inay nimankan khawaarij yihiin, nimanka inuu dhiigooda bannaan yahay. Ummadda u caddeeya nimanka inay mufsidiin yihiin.